Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Odayaasha dhaqanka Dhulbaante ee ka kooban 33 oday ayaa la xaqiijiyey inay iska diideen casuumaadu usoo diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ayaa la filayay in ay tagaan magaalada Muqdisho si ay kulamo ula yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Afhayeenka guud ee garaadada Dhulbaante, Garaad Mukhtaar, ayaa xaqiijiyey in casuumaad loo soo diray, balse aysan aqbalin sababo jira awgood. Sida ilwareedyada ay u sheegeen bahda warbaahinta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in odayaasha Dhulbaante uu keeno magaalada Muqdisho si ugala hadla arrinta dagaalka Laascaanood, taasoo qayb ka ah qorshe Villa Soomaaliya ay ku doonaysay in beesha Dhulbaante uga jirto ku-xirnaanta Puntland oo ay beel wadaagaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka dhaadhiciyey xildhibaanada beelaha Sool iyo Sanaag inay xiriir la sameeyaan odayaasha dhaqanka si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka guud ee garaadada ayaa xaqiijiyey in odayaasha ku sugan Laascaanood aysan safri karin wakhtigan, maadaama ay ku dhex jiraan xaalad dagaal oo wax kasta la filan karo. Odayaasha ayaa muujiyey inaysan xiise u qabin la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in horey buu uga gaabiyey wax ka qabashada xaaladda Laascaanood. Villa Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda si rasmi uga hadlin casuumaadda odayaasha Dhulbaante iyo diidmada ay ka horkeeneen. Dagaalka Laascaanood oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Somaliland ayaa socday tan iyo bishii Febraayo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad ka badan 100,000 ay ku barakaceen dagaalka Laascaanood, iyadoo in ka badan 100 ruuxna ay ku dhinteen. Dadka ku sugan Laascaanood ayaa u sheegay warbaahinta in cabsi ay ka qabaan in dagaalka lagu ka qarxa magaalada Laascaanood. Dhowaan ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka digay in dagaalka lagu ka dhaca Laascaanood, oo uu ku eedeeyey maamulka Somaliland inay qorsheeyeen dagaal maalinta 25-ka May oo ah maalinka Puntland ay ka dhici doonto doorashada la filayo in ay ka qabsoonto ilaa iyo 33 degmo. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo la xiriirta cabsida dagaalkaasi.
Niman yahow, waxaad tihiin rag muddo la sugayey, diyaargarow ku jiray, amuuro aad adinkuba iska garanaysaan yaa keenay in waxoogaa yar aan ka daahno meeshiina laga sugayey. Laakiin daahaasi weligiis mid meel ama wax dhibaato ama macno weyn a sameeye maaha. Waa la idin sugayaa, shalayna waa la idin sugayey, saaxiibadiinaa idin sugayo, raggii aad taqiineen idinka tirsanaay ayaa meesha jira oo idin sugaya. Kuwa kale oo halkan idinkaga harana way idinka daba imaan doonaan ayaguna haddii aa la yidhaah ee maqan. Sida jananku u sheegay, cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aada Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa. Intaa waa ka khibrad badnaan doonaa, waana ka qalab fiicnaan doonaa haddii aan la yidhaah. Qalabkii muddada dheer la sugayey wuu soo dhow yahay markaan. Waxaa kalood hadda haysataa waa wax un aan meelahan aan muxuu ahay ka waxayna, laakiin kiinii rasmiga ahaa waa soo dhow yahay. Meeshuu idinkaga daba imaana, idinma dheeraanayo haddii aan la yidhaah, ama marka aad inta u socotaan aad soo maran doontaan haddii aan la yidhaah.
Waxaan idinka rabnaa dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga beddeshaan. Waanu hubaa inaad ka beddelaysaan haddii aan la yidhaah. Inaad ka beddelaysaan aagaga markaad tagtaan waa xaqiiqa, waana waxa laydinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aad sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan wakhtiga cadowga uu meesha kusii jirana aad soo koobtaan haddii la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, you nagu sii daba dheeraanin. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adikoo kale ah oo dalkoodii iyo Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo. Aan u soo dhaqsanno inaan maxaanku idhahdaa la galno hawshaas oo aan la gebagabayn oo aan kaashanno haddii aan la yidhaah. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisaan nahay. Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaasho karnaan kaashanaynaa nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa, inta aan rabnaa waa intaas. Soomaaliya oo khawaariji aanay joogin ee dadkoodu ay nabad ku naaloodeen, meel kasta nabad ku mareen, beerahooda tacbadeen, geelooda ilaashadeen, warshadahooda samaysteen, baddooda ka kalluumaysteen, khayraadka dhulka hoostiisa ku jira la soo baxeen, oo dalkaanu nabad uu yahay, daaro dhaadheer lagu nool yahay. Waayo waxa aan rabno nimanka naga hortaagan ee lugaha naga dabray waa nimankaas. Ragga walaalihiina ee amniga caasimadda ka shaqeeyay waad ogtihiin. Muddo sanooyin ah oo lasoo dhaafay, Ramadaankii dhammaaday, Ramadaankii ugu horreeyey ee 10-ka maalmood ee ugu dambeysa salaada tahajudka ah masaajidda lagu dukaday waaye. Ramadaanadii ka horreeyey laguma dukan jiro, mawlacyo iyo guryo iyo meelo yaryaro masaajiddaa lagu dukaday, laga duceeyey, laga qunuuday. 10-kii u dambeysay tahajudkii muxuu ahay bisha Ramadaan. Idinkaa sababteen iyo walaalihiin iyo kuwa muxuu ahay dhikankiina ah oo adinka muxuu ahay idinka tirsanoo idinla dhaartay oo dhaarta isku mid aad marteen oo calaamadda iyo calanka isku mid aad wadataan ee walaalihiin ah waaye kuwa xaqiijiyey idinka. Hawsha waa la kala leeyahay, ninba meeluu ku aadan yahay. Meesha aad ku aadanaydeen waa meesha u socotaan, meesha raggii idinka horreeya walaalihiin ah halkan ka dhoof, halkan ka baxay, ka safray, meesha ay jiraan waaye. Waa hubaa inaan laydinku hungoobaynin. Bes waxa keliyan ka dardaarmayna waxay tahay waktiga aan soo koobno, aan soo yarayno, waktiga aan soo koobno un mooyaane. Cadowgaas waa dhintay, waa dhammaaday, midka cusubna waana sugaya, waa u tegayna haddii la dhalinyaro.